Wacano wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey fanaanada reer Hargeysa ee Haboon Nuura oo ku go'doonsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii xalay lagu weeraray hoteel ay ka degneyd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba arrintan si adag ayay uga hadlayaan. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa ka mid ah fanaaniinta sida adag u weeraray Haboon Nuura, islamarkaana sheegtay in Marwaan xaaskiisa ay tahay gabadhan, sidaa daraaddeedna gafkii ay u geysatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo si fudud in lagu cafiyo, iyadoo dalbatay in gabadhan aan la cafin. Sidoo kale dad badan oo baraha bulshada wax ku qora ayaa ka hadlaya arrinta Haboon Nuura oo ah gabarh aad u da'yar oo dhowaan ka soo dhex muuqatay hees loogu magacdaray "Malihin Cadow Ka Daran Xamar" oo Hargeysa lagu qaaday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa gabadhaasi iyo xaaladii ugu dambeysay ee ay ku jirto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Tan iyo shalay waxaa aad loo hadalhayay fanaanada caanka ah ee Haboon Nuura iyo weliba fanaanka Marwaan Yare oo ka degay magaalada Muqdisho. Safarkoodu wuxuu ahaa midaan lasii shaacin oo baraha bulshada aan laga sii ogeyn, maadaama dadka caanka ah ay sii sheegaan magaalooyinka ay u socdaan ama wadamada ay u socdaan, si halkaasi taageerayaal badan ay ugu soo dhoweeyaan. Haboon Nuura waxay ka mid ahayd fanaaniin dhowaan Hargeysa ku qaaday hees ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed oo dhan, taasi oo loogu magacdaray "Malihin Cadow Ka Daran Xamar". Dabcan heestan waxaa lagu muujinayey in dadka reer Somaliland iyo Etoobiya ama Amxaaradu ay walaalo yihiin, halka sidoo kale lagu sheegayey in Xamar cadowga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay tahay. Dabcan kama turjumayso dadka dhan ee Somaliland, laakiin abwaankii qoray iyo fanaaniintii qaaday iyo siyaasiyiin kale inay taabanaysay damacooda iyo aragtidooda ayaa arrintan lagu saleeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Gabadhan shalay markii ay timaaday magaalada Muqdisho, fanaanka Marwaan Yare oo ay la socotay ayaa ka dalbaday reer Muqdisho, maadaama isaga reer Muqdisho asal ah uu yahay oo isagoo 3 sano jir ah laga kaxeeyey magaalada Muqdisho, 30 sano jir isagoo ahna kusoo laabtay. Wuxuu dalbaday in gabadhaas waxba aan loo qaban, waxyaabaha meelaha lagu soo qorqorayo iyo hadallada la joojiyo, gabadhaasna ay waddankeeda joogto. Dabcan Muqdisho waa magaalo madax, Muqdisho waa magaalo martigelisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed marka waxaa muuqata, daawadayaal, in magaalada Muqdisho hadda dadkeedii dulqaadka uu kasii dhammaanayo marka loo fiiriyo Somaliland iyo habdhaqankeeda. Somaliland waxay xirtaa qof kasta oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo dhulkeeda taga. Waxaa la xiray wariyaal, waxaa la xiray fanaaniin, waxaa la xiray abwaano, waxaa la xiray dad kale oo iska siyaasiyiin ahaa, kuwaasi oo qaarkood Somaliland ka soo jeeda, qaarna aan ka soo jeedin. Sidoo kale dadkii ugu dambeeyey ee lagu xiray Somaliland waxaa ka mid ah abwaanad Naciimo Qorane, waxaa kasii horeeyey Idris Alteso, waxaa kasii horeysay Mrs Wal, waxaa kasii horeeyey madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaabi. Waxaa sidoo kale jira in hadda ugu dambeysay maalmo ka hor la xiray Cagmadhige oo ah nin dadka ka qusliya, islamarkaana ah fanaan reer Muqdisho ah oo reer Galmudug ah sidoo kale. Haddaba daawadayaal, Haboon Nuura hooygii ay degneyd ayaa xalay lagu weeraray. Hoteel ay ka degneyd magaalada Muqdisho ayaa lagu weeraray xalay. Waxaa weeraray dad caraysan oo dalbaday gabadhan in laga tarxiilo magaalada Muqdisho, maadaama ay cadow ku tilmaamtay Xamar, Amxaarkana ay ku tilmaamtay in walaal uu leeyahay. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey dad baraha bulshada wax ku qora oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya caanka ah oo dalbaday in arrintan tallaabo ay qaadaan reer Muqdisho. Waxaa ka mid ah Maxamed Deyow oo dabcan dadka sida weyn loo akhristo qoraaladooda qayb ka ah, kaasi oo sheegay in gabadhan haddii raaligelin ay bixiso Muqdisho ay joogayso, laakiin Muqdishadii hore ee inta layska soo galo laga xamaasho laga tegay, hadhowna dib loo soo caanayay ay soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa qoraaladan qoray Cali Yare Cabdi ama Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, oo isaguna ah nin siyaasi ah oo gabadhan arrimo badan ka qoray, reer Muqdishona uga mahadceliyey tallaabada ay qaadeen oo dhiig uusan ku daadan, laakiin ay ku muujiyeen inay soo jeedaan. Gabadhan waxaa la sheegayaa iyada iyo Marwaan show ay qabsan lahaayeen in gebi ahaanba la kansalay ama la joojiyey kadib markii dhallinyarada Muqdisho intooda badan ay diideen. Waxaa jira dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dad kale oo iska caadi ah oo baraha bulshada wax ku qoraya, islamarkaana dalbanaya in gobonnimada meel aan looga dhicin, qofka gurigaaga jooga ee martida ku ahna uu maamuus mudan yahay, gabadhan in la maamuuso, showgeeda loo ogolaado.
Ilaa beri haddii ay tagto Hargeysa xataa ha soo caytanto, laakiin Muqdisho cid wax ku dhex yeeli karta inaysan jirin ayaa la sheegaya. Haddaba daawadayaal, dadka arrintan aaminsan waxaa ka mid ah ninkan Bilaal Bulshaawi ah oo madaxweynaha TikTok ah, oo ka mid ahaa dadkii shalay soo dhoweeyey Habboon Nuura, wuxuuna leeyahay:
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u fakfakanayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa. Waxaa idin haynaa gabdho kale oo muufa ka dhargay oo Ilaahay kuma soo daraadee qaabka ay kala tayga ay u yaqaanaan ay yaabaysaan. Marka gabadha waa daalan tahay, maanta diyaarada ay ku imaadee. Gabdhahaas kalaa idiin balamihaynaa, gabdho Kaaraan ka soo baxay ee buufo soo cunay aa idiin balamihaynaahe. Berri fagaaraha iskugu imaada kuwa nimanka waaweyn ee u fakfakanaya gabadha. Marka waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay Habboon duud nin raga uu leeyahay ayay ku dangiigtaa, ninka raggana isaga ayaa wuxuu leeyahay rag iyo rabbi.
Waa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok, oo gabadhan aad u difaacaya, isla dad kaloo reer Muqdishona ay kasoo horjeedaan. Gabadhan halkee ayay hadda ku sugan tahay? Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gabadhan xalay kala baxay hoteelkii ay degneyd, kadib markii ay dareemeen in khatar badan ay kusoo wajahan tahay, nafsadeedana halis badan ay ku jirto. Sidaa daraaddeed gabadhan booliiska Soomaaliya ayay gacanta ugu jirtaa, waxaana la sheegayaa in booliiska Soomaaliya ay ammaankeeda sugayaan, iyadoo laga cabsi qabo meel kastoo lagu arko in gabadhan la garaaco ama dhibaato kale loo geysto. Habboon Nuura waa fanaanad dhalinyaro ah. Shalay waxay sheegtay in Xamar ay gob tahay. Shalay waxay sheegtay in Xamar magaalo Soomaaliyeed ay tahay. Shalay waxay sheegtay in Xamar aysan wax dhibaato ah kula kulmin. Sidaa daraaddeedna heestii ay horey u qaaday waxaa wejigeeda ka muuqday inay ka shalaynayso, inaysan ku faraxsaneen, in dhib weyn ay u aragto heestaasi iyo sida loogu hoosgeliyay. Dabcan wiilal iyo gabdho badan oo iyada la mida ayaa jira oo Muqdisho inay imaadaan jeclaan lahaa, laakiin heestaasi saameyn ay ku yeelatay, taasi oo xilligii Muuse Biixi Cabdi uu joogay ee gabagabada u ahaa xukunkiisa dabcan qayb weyn ay ka qaateen fanaaniin badan, kuwaasi oo lugaha dhiiqo la galay kadib markii fanaaniintaasi ay noqon waayeen kuwo ummadda isku soo jiida oo noqday kuwo ummadda kala fogeeya. Inkastoo magaalada Muqdishoba hobolada Waaberi ay ka jawaabeen oo ay yidhaahdeen: "Ma Banaadir baa rabbi baa boqoree cid u baahataba?" Banaadir iyadaa loo baahan yahay, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah waa magaalo uu ku xisaabtamayo. Sidaa daraaddeed magaaladan uma baahanayso magaalo maamul goboleed ama magaalo waddan kale uma baahanayso, sida muuqata heestaasi oo Somaliland si weyn uga caraysiisa iyaguna. Wixii kusoo kordha gabadhan xaaladeeda khatarta ah ee booliiska Soomaaliya hadda ay gacanta ku hayaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeed nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.